Adduunkan siduu u socdo, suu dhammaan mise maba dhammaanaya, siduu Karl Marx yidhi. Su'aal kaluu isweydiiye, wuxuu yidhi: mal xayaat, noloshu maxay tahay? Mal mowt, geeridu maxay tahay? Limaada alxayaat, maxay noloshu u jirtaa? Limaada almowt, geeridu maxay u jirtaa? Su'aal kaluu haddana isweydiiyey: ayu mustaqbalin yantadirunaa bacda almowt xayaat? Marka aan dhammayno socodkan geedidan een geeriyoonno, mustaqbalkana sugaya muxuu yahay? Su'aal kaluu isweydiiyey: maa cilaaqatunaa bilkhuluud? Maan waaraynaa? Haddaan waarayn, maxaan u jecel lahay inaan waarno? Su'aal kaluu isweydiiyey. Ninkan waa cajiib, Bartelmi. Su-aashu wuxuu yidhi: muxuu xayawaanku uga fikiraa laxdadda? Xayawaanku uu gaajoodaa, uu cunaa, uu haraadaa, uu cabbaa, uu kululaadaa, uu galmoodaa, soo maaha? Intaa buu sameeyaa, uu ilmoodaa, uu seexdaa, uu soo toosaa. Ilmo yar baa waxbuu dhalaa, waxa uu dhala mudduu ilaaliyaa, kadib uu iloobaa, kiibay iskorkoraan, haddana iska dhadhalaan. Su'aal maxay isku weydiin lahayn xayawaanku? Maxaan ahay oo anigu isku weydiinayaa insaanku? Maxaa anigu su'aasha weydiin, anu maxaan ahay, maxaan uga duwanaya xayawaanka, maxaan isku weydiinayaa? Ninkan caadi maaha, wuu sii socdaa. Wuxuu yidhi: muxuu insaanku misiigga u tuntaa? Maxay xayawaanku u tuman lahayn misiig? Insaanku keligii muxuu misiig u tuntaa? Maad maqashay weli geel misiig tumanaya? Ma jiro. Xataa waxa inoogu dhow baa dhahdaa daanyeerka, daanyeerku ma tunto. Muxuu yidhi: maxaan u gabaynaa oo kuwa kale u gabiilaayihiin? Xayawaanku muxuu u gabiilaayahay? Wuxuu yidhi: maxaan arshiif u samaynaa? Arshiif maxaan taariikhda u reebnaa uu xayawaanku taariikhda u reebi laayahay? Maxaan u doondoonaa, buu yidhi, in aan nolosha macno u yeello? Muxuu xayawaanku nolosha macno ugu yeelaya? Wuxuu yidhi: sirtaa waxaa iiga jawaabi kara uun nebi sala Allahu calay wasalam. Nebi baa iga jawaabi kara. Qof bini aadana oo iiga jawaabi kara sirtaa ma jirto. Yidhi ninka sidaa yidhi, waayo waa ninka inii sheegay Patermi Santerler. Waa dadkan fikiraya weyaan, dadka iska noolin, dadka intay hurdada ka soo toosaan haddana ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo toosa, ku noqda, ka soo kadibna dhinta, kadibna la aaso. Ma shaqaynaya sax. Laakiin kan halkan buu ka shaqaysanaya. Ninkii kale wuxuu yidhi Shaaraan baa dhalaa. Wadaadkan wuxuu yidhi lima, su-aasha igu daran waxa weeye, buu yidhi, lima waxa aan samaynaya maxaan u samaynayaa? Kow, wa kayfa kaana wujuuduna? Halkeen joognay intaan dhulka iman? Inteenna iminka halkan fadhida nin walba ma aaminsana maalintuu dhashay inuu bilaabmay. Ma imaame inaad weligaab jiraysaa moodaysaa, haggaa inaad jiraysa, storygaagu dheeraa, waa soo jirtay. Haddana maalintaad dhimatid inaad dhammaanaysa moodaysid, meel kalaad sii arkaysaa. Xayawaanku maalin buu bilaabmaa, uu dhintaa, laakiin insaanku laa. Insaanku qabri baa la sameeyey, qabri baa lagu ridaya. Waan dul marxale, waa qabrigii hebel. Inkastoo meelahan macnaha uu baaba'ay dhulkan, waan soo asnaa, meelaan garanayn baan ka imanaa, barafka dhexdiisa waan iska soo noqonaa. Laakiin meelaheennii waa la dul marayey, waxaa la leeyahay qabrigan waa qabrigii hebel ama waa qabrigii heblaayo, macnay kuu sheegaysa. Marka qabri insaanka un baa leh, xayawaanku isma asaan, macnay leedahay. Eeg, uu sii socdaa. Wuxuu is weydiiyey Shaashaaraan: hal iddiinu xaqiiqa azaliya? Diintu ma wax weligeedba soo jirtaa? Insaanka markii la helay qof diin waa la helay miyaa, mise insaanku uu soo bislaado mar dambuu diinta qaatay? Sida ay loogu dhigay jaamacadaha ubadka ciyaalka waxaa loo dhigaa diinta mar dambaa la qaatay. Mise diintu waa daahira taariikhiya, ma phenomenon historiga, ma mar unbaa diinta la qaatay? Cilmigu muu ka noqon karaa badiil diinta? Su-aashaa buu isweydiiyey. Okay, su-aal baa jirta. Iskoolka waxaa lagu dhigtaa, idinkuna aad akhrisataan, insaanku waa xayawaan hadla. Maxaa dhaha? Insaanku waa xayawaan hadla, amba waxa dhaha insaanku waa xayawaan fikira, amba waxa dhaha insaanku waa xayawaan sociala ijtimaaciya. Okay, halkaa maxaa ku jira? Laba shay baa ku jira. Horta inaad xayawaan taha laguu sheegay, kow. Laba, maxaa laguu sheegay? Inaad xayawaanka kaga fiican tahay un darajad oo ah waad hadashaa, xayawaankuna ma hadlo. Okay, su-aashaa ma sax baa? Ma xayawaan baan nahay? Ma xayawaan hadlaan nahay? Macnay leedahay, diintay macno ku leedahay. Okay.
Waxaan jeclahay haddaba su'aalahaas inaan ka jawaabno muxaadaradeena, kadibna aan mawduucii salaada aan u tagno insha Allahu tacaala. Marka uu qoray Auguste Comte, wadaadka la odhanayay, ninka gaalkii, diin khuraafaad après diin suma cilmi markuu qoray, nin kalaa yimid oo reer galbeeda, wuxuu yidhi: "Adeer, qarnigii 20aad," buu yidhi, "xuduudulcilmi, cilmigu xad buu leeyahay, hana wareerin," buu ku yidhi. Hee, qofka bini aadamka ah maskaxdiisu xad bay leedahay, xad ayna dhaafi karayn baa jirta. Okay, xadkaas.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muxuu yahay oo ab xadka dabadii markuu dhaafi waayo iyo diintu imanaysaa? Xadkaasi muxuu yahay? Waa xadka Qur-aanku ka sheekeeyey. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaclamuuna," waxay garanayaan, "daahiran min alxayaati addunya," adduunka korkiisa way macnayn karayaan, daahirka way macnayn karayaan. Qof baa dhintay, keliyaha istaagay, wadnaha istaagay, beerkaa fashilmay, maskaxdaa qaraxday, maaragtay, aqal buu ka soo dhaco, uu kufay, way macnayn karayaan. Okay, waa wax saxa, laakiin waxayna macnayn karayn hadduu Ilaahay qaraar qaato qof inuu dhinto ahaa inuuna dhiman, ma macnayn karaan. Waxay ku oranayaan waa chance, chance baa la siiyey, nasiib buu helay. Okay, diyaarad baa qarxday, diyaaraddu waxay ku qaraxday samaawaadka, dadkii oo dhan baa dhintay, ilmeer baa ka baxaya, ilmihii yaraabaa geed korkiisa laga helaya, isagoo soo dul fadhiya laga helaya. Marka yimaadi waxay leeyihiin, "Oo chance badana, ilmaha noolaaday, telefisonkan laga daawaysiin 100 cisho, ilmahan uu ka hadhay, uu noolaaday." Su-aasha ah, maxay u wada dhinteen oo ilmaha u noolaaday? Mar bay nagu waali jireen, hooyadii baa markii ay istuuraysay isaga si yaroo fiican inta u hagaajisay iyay soo tuurtay. Marka chance bay siisay hooyadii ilmaha yara, laakiin iyadu isma siin. Okay, halkii uu ka soo dhacay waa meeshaad aragteen wuxuu ka soo dhacay, uuna noolaadena ma macnayn karayaan. Yaclamuuna daahiran, muxuu Ilahay yidhi, min alxayaati adunyaa, nolosha adduunka korka way ka macnayn karayaan, laakiin gunta ma macnayn karayaan. Okay, cilmigu xuduud buu leeyahay. Xuduuddiisu waa maxay? Waxa caqliga dhaafsan iyaa macnayn kara? Diintaa macnaynayso. Iyaa qaadanaya roolka iyo dowrka? Ayaa ciyaaraya? Nebigaa ciyaaraya. Nebi Maxamed baa imanaya, Nebi Muuse imanaya, Nebi Ciise imanaya, Nebi Daawuud baa imanaya. Iyakaa macnaynaya, iyakaa ku dhahaya: "Waxaani waa dhammaystay filinka, adigu ka joogso, anaa intan buuxinaya." Okay, walidaalika waxaan haddaba macnaynaa intaanan gaadan ku soconno, diin maxaa dhada? Inteena halkan fadhida waxaan odhanaa annaku diin baan leenahay, diinta Islaamkaan ku soconnaa. Ma huwa diin? Diintu waa maxay? Waxaan nii soo qaaday saddex imaam oo aimadeeniya, Raazi iyo maaragtay Ibnu Daqiiq Alciid raximahullah iyo Maxamed Cabdallah Daraas raximahullah. Saddexdan sheekhay waaweyn. Raazi waa filosof waana caalim dhacdo oo culus buu ka qoray. Hada rajul Imaam Raazi raximahullah diinta uu macnay. Ma huwa diin? Diin maxaa dhacdaa? Daqiiq Alciid waa faqiih, isna uu macneeyey. Cabdalla Daraas Azhar buu ka baxay qarnigii 20aad, diyaaradduu goostay nuulka, wuxuu tagay Baariis, wuxuu galay jaamicaddan Sorbonne ee Faransiiska, wuxuu ka qaatay master iyo doctora, wuxuu ku soo laamay Azhar, professor buu Azhar ka noqday, wuxuuna noqday shuyuukhda ugu waaweyn ee Azhar ee culummada Islaamka ugu culus, lianna wuxuu isku keenay culturekii iyo saqaafadii Occidentauxga iyo saqaafadii Islaamka iyuu isku keenay si cilmi ah. Kitaabka ugu culus ee Dastuur Akhlaaq buu qoray fi lqur'aan oo uu ku qaatay doctoragiisa. Saddexdaaba sheeg. Ma huwa diin? Horta diin maxaa dhahdaa? Diin baan u baahannahay, soo maha? Ma huwa diin? Diintu waa maxay? Inteenna ugu badan diinta waxaan u haysanaa saddex shay. Kow, diinta waxaan u haysanaa dhaqan. Aabbaha iyo hooyaday baan ka dhaxlay. Hadday aabbaha iyo hooyaday muslim lahayn, anu muslim ma noqdeen. Halkaa waa run baa ka jirta, balse maan doorinta annaku diinta Ilaahay baa fursad. Okay, marka diinta waa dhaqan baan u haysanaa, dhaqan. Saa daraaddeed baa la dhahaa marka idaacadaha muslimka laga sheegayo, waxaa yimiday boqorka hebel, waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin iyo madax dhaqaneed iyo madax diineed. Waa la israaciyaa kuwa. Berigii hore haweenkii waxaa la israacin jiray iyo wadaadada, aniga Sheekh Muuse berigii hore. Imika haweenku way sarreeyaan berigii hore. Marka iminka waxaa la israaciyaa dhaqanka iyo diinta, dhaqanka iyo diinta. Marka diintu ma dhaqan ba? May, maaha dhaqan.
Dhaqankaa ka mida diinta ka yimaada, laakiin diinta dhaqanku ma sameeyo. Waa arki doonaa. Qolo saabay haysataa, qolo labaad diinta waxbay haysataa wax marka problem dhaca lagu ordo, marka la fiican yahayna laga ordo. Marka mushkilada ay ku haysato waa lagu ordaa. Ah, waa caawa lagu yar qabano, salaatuleil kama fadhiisanaysid, caawa dhan baa qabtaa. Samica Allahu liman xamida, ordayga maxaa ku dhacay? Salaada fajacaysaa, rabbanaa walaka alxamd, samica Allah, rabbanaa walaka. Caawa dhan baa tukani. Marka aad salaada subaxa ka baxdid, ka tukatidee, wixii yaraa ku haystee la furana, shantii waqti baa adkaan. War ninkani maxaa? Qaar baad arkaysaa Afrika aan ku arkayna, marka wax la qabto safka koobaad wixii unbuu ka bixiyo, safkaba kuma jiraba, uu dhigay ba alaabtii. Okay, problem waxay diinta waxaanu haysanaa wax lagu orda. Marka maxaa lagu ordaa? Cinda shida. Qaar badan waa saas. Qaarkiin way ugu xun yihiin, waxay xasuustaan diinta marka geerida. Okay, geeri baa dhacday, maxaa ugu orda? Qur'aan waa la soo qaado, sheekhii Sheekh Muuse ha la doono, kitaabkii qur'aan la soo qaado, kaale sheekh hariya qur'aankii, timir yarna la soo qaado, wanna la gowraco. Diintii waa la xasuustay ba. Ambase baabuurka lagu dhajiyo aayatal kursi, inta lagu dhajiyo laga laalaadiyo ya iyo aqalkoo laga buuxiyo. Qaarkeedna waxay diinta ku ordaan marka ilmaha psychological ahaan isfahmi waayo ilmahani oo waa lagu jiraa, Sheekh Muuse doona, Sheekh Cali doona, markaa baa xasuusanaa diinta. Waa aqalkii waa la soo galay, markaa baan xasuusanaa diinta. Okay, waa tu labaad. Qolo saddexaadii diinta waxay u haystaan, waa qolo saddexaadii, arrin yaroo secondary oo saddexaad, afaraad, shanaad, markaad aqalkaaga ka shaqaysid, shaqadaada qabsatid, islaantaadii odaygaaga raalli gelisid, ciyaalkaaga dharka u soo gelisid, maxaa hadhay? Diintii baa hadhay. Maxaa khalaas, wixii kale waan dhameeyey, maxaa hadhay? Diintii baa hadhay. Kuwa waxaa ka mid ah kuwa diinta ku soo retraiteeya, maaragta, intay noloshii soo dhammeeyaan alafaaga, markay adduunku soo noco tfuu laga dhacdo, ayuu Ilaah u yimaadaa. Ilaah ibaakada, Ilaah kuma nacayo, sakali buu koranaya. Laakiin markaad qurux badnayd ee shafku ku taagnaa ee madaxu saa kuu qurux badnayd, gabadh dheer ahayd ee saa u socota, adiguna ayaad Ilaahay ka baxsatay. Markaabaad imatay, markaad deformé noqotay, eed el baad ahayd ee markaad igis noqotay ee dhan walbaad ka qaloocsanaatay, ayaad Ilaahay u imanaysaa. Iwaykan yaa Allah, iwaykan yaa Allah. Ilaahay muxuu ku oran? Dee soco kuma oran Ilaahay, ahlan wasahlan buu ku oran. Laakiin haddaa aniga iman lahayd, ma iminkaan ku oran lahaa? Alaan ma iminka ayaan ku oran lahaa? Laakiin Ilaahay wuu ka weyn waxa uu ku imanaya. Laakiin waa khaladadan galle ka mid tahay. Okay, marka diinay maxaa tahay? Ikhwaani fillah, diinay maxaa tahay? Imaam Raazi wuxuu yihi raximahullah, addiinu, u fiirsadaya, diintu uu tacriifinaya diintii ah, wadcun ilaahi, waa wax Ilaahay dhigay. Okay, qaanuunka, xeerka matalan Canada maxaan odhanaa? Waa wadcun bashariyun, bini aadamkaa dhigay. Waxay u dhigeen inay bini aadam ku kala socdaan. Qaanuunka Maraykanka Amerikaankaa dhigay, Kongareska. Qaanuunka Masar Masaaridaa dhigtay. Islaamkana ayaa dhigay? Nabi Maxamed baa sameeyey islaamka? Ma saxaabadiiba intay isku yimaadeen bay filosofiyada u yeedheen Salmaan iya dhigeen? Laa, waa wadcun ilaahay, Ilaahay baa dhigay. Waa kow, taa halkaa dhigo. Labo, saa'iqun lidawi alcuquul, saa'iqun u qalmaysa inay qaataan dadka maskaxda waaweyn leh. Ma odhan karaan war diintan waa khuraafaad, laa, way qancaysaan. Saa'iqun waa talabaad, dadka caqliga weyn way aqbalayaan. Maxay ku aqbalayaan? Biikhtiyaarihim, iyakaa soo doonanaya. Diinta islaamka dadka laguma qasbo, iyakaa soo doonta. Waa labo. Maxay u soo galayaan? Hadafkii waa kan. Waxay u soo galayaan ila asalaaxi fi lxaal, adduunkoogu inuu fiicnaado, waalfalaaxu fi lma'aal, aakhirana inay liibaanaan. Muxuu ku macneeyey Imaam Raazi raximahullah diintii? Saddex shay. Haddii waa diintu waa maxay? Saddexa shay weeyaan. Ilaahay baa dhigay, dadka caqliga lena way qaadanayaan hadday si fiican u fikiraan, si fiican way hadday u fikiraan weeyaan. Ikhtiyaarkooga way ku qaadanayaan, rabitaankooga, volunteer bay ku qaadanayaan. Waa labo. Waxay u qaadanayaan, waa ta saddexaad, inay adduunkoogana hagaajiyaan, aakhirana liibaanaan. Waa saddex shay. Imaamka inoo sheegay waayo waa Arraazi. Halkuu ku sheegay? Kitaabkiisa Mafaatiixu Lghayb raximahullah. Okay, imaamka la yidhahda Daqiiqu Lciid intaa u waafaqay, wuxuu yidhi waa wadcun ilaahi, Ilaahay baa dhigay, dadka caqligalena way qaadanayaan. Waxay u qaadanayaan buuri dadka caqliga leh inay noloshoodu maxmuud, mid la mahadiyo noqoto. Qofka islaamka dabaqa sida ugu fiican, horumar buu adduunkana gaadhayaa, Aakhirana waa la mahadinayaa. Isagu saas ku macneeyey. Maxamed Cabdalla Daraas, filosoofkii muslimka iminka Sorbonne ka soo baxay, Azharna wax ka bartay, ee callaamada ah, waa min acdami fuqahaa ilislaam fi hada casri. Muxuu isagu yidhi? Wuxuu yidhi waa wadcun ilaahi, Ilaahay baa dhigay diinta, Ilaahay baa dhigay. Raa'idun, qofkii hogaaminaysa waa raa'id, diintu iyadaa ku hogaaminaysa. Annagu waxaan doonnaa inaan diinta hogaamino. Sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Haddaa ka tirahda waa saa sidaa, wax kale ma jiro. Isagaa doon isaga diinta inaad diin u samaysid. Cabdiraxmaan Bashiir leeyahay ayaa la doonayaa, diin uu leeyahay Cali Faarax Jaamac Hibo ya laa laa laa. Diinta Ilaahay baa dhigay, waa raa'id, iyadaa ku hogaaminaysa. Muxuu sheekhu yidhi? Lidawi alcuquuli ila alxaq, waxay u hogaaminaysaa dadka caqliga leh xaqa. Okay, ta saddexaad muxuu yidhi? Waxaynan baraysaa caqiidada iyo suluuga iyo mucaamalaadka. Su'aal baan isweydiinayna: sheekhan dambe muxuu soo biiriyey markuu Qur-aankii akhriyey? Laba shay buu noo soo biiriyey. Waa kow, wuxuu inoo soo biiriyey diintu way ku hogaamin. Laba, muxuu inoo soo biiriyey? Wuxuu inoo soo biiriyey qofka caqliga leh xaqay ku hogaaminaysaa. Laba shay baa ku jira halkaa: caqliga in la shaqaysiiyo dee waa kow. Labo, xaquna inuu adig kaa baxsan yahay, adigu kuma dhex jiro caqligu, adu ma tihid kii caqliga, xaqu xaggaa buu yaallaa, doono xaqa. Okay, wax cajiib le waxa weeye, ikhwaani fillaah, iminka dowlada dadkani la idhaahdo cilmaaniyiinta la idhahdo laïcité-ga, dadkani reer galbeedku diinta way iskaga tageen. Denmark diraasa lagu sameeyey, waxaa la yidhi 70%, 75 in ka badani diin ma rumayso, Ilaahayna ma rumayso, way iska nool yihiin. Maalin dhoweyta diraaso kale waxay soo saartay adduunka oo dhan wadannada bonheur, sacaada, ugu raaxo qalbiga ugu fiican, 10-ka waddan ee ugu horreysa la soo saaray. Dadku ay raaxaystaan, si qurux badan u nool yihiin, ay ku yar tahay stresska iyo qalaqa. Number one waxaa baxday Denmark, number one. Cajiib, waa meel Ilaahay laga rumaysnayn, number one bay baxday. Muslimiinta ayaa soo galay oo halka hore soo galay Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu baxay lambarka sideedaad, Qatarna waxay baxday lambarka sagaalaad. Labadaa soo gashay 10-ka ugu horreysa. Inta kaleeto muslimiintu kuma jiraan. Muslimiintu halka dambe wada stress bay ku nool yihiin. Anagu waxaan bilaa stress baana ornaa, way ku wada nool stress. Halkan waxaa jira stresska, waxaa jira Yurub stresska bilaa diinta ah. Haddaad caawa dhimatid, halkee tagi? Waa ninka arkay qofka dhan ee baabuurka la socday, baska kula socdaay, uu maqan yahay. Laakiin stresska Afrika yeelan wax weeyaan: caawa maxaad cuni? Waa laba stress ma kani wuxuu leeyahay cuntadii uu halkan bay taallaa, uu cuni, uu cabbi, uu dhergi, halkan bay taallaa. Laakiin haddaad dhimatid, halkee tagi? Afrikana maxaa yaalla? Caawa maxaa cuni? Stress kale weeyaan. Marka stressadaaba eegeen ayaa diraasa lagu samaynaya. Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxay kale soo qaadeen mujtamacaadka adduunka bulshada bilaa diinta ah. Waxaan odhanay Denmark baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wadannada aan diin iyo waxa lagu aqoon, Faransiiska ka mid ah. Faransiisku wuxuu qaatay systemka la idhaahdo alcilmaaniya shaamila, diinta nolosha in lagaba saaraba 100% ayuu qaatay. Okay, ma runbaa Faransiisku ma bilaa diin baa? Waa su'aala. Ma runbaa Denmark ma bilaa diin baa? May. Diintii saxda ahayd ee amba islaamkii amba kiristanismigu bay ka baxeenoo diin kale ay qaateen. Faransiisku diintuu qaatay la République buu qaatay. République baa dhala oo maxaa lagu oranayaa iminka? Ninka maxaa dhahdaa, Daariq, maxaa magaciisi, Taariq Ramadaan, muxuu maxkamadda ku taagan yahay? République ku hor yimid, République. Okay, gabadha xijaaban maxaa leeyahay? Masarka iska saar. Pourquoi? République-aad ka imid. Okay, République maxay noqotay? Diin bay noqotay. ولذلك muxuu yidhi mufakir, muxuu yidhi muslima, wuxuu yidhi: نزعوا المقدس القداسة من المقدس وأعطوا غير المقدس القداسة. Wixii muqadaska ahaa way ka saareen muqadaskii. Kaniisadu muqadas maaha, miskiidku muqadas maaha, wadaadku muqadas maaha, nebiga waa la cayi karaa, muqadas maaha. Oo maxaa muqadasa? La République, iyada lagama hadli karayo, waa intouchable, ma taaban kartid. Oo annakuna waxaan leenahay nebiga lama taaban karo. Annakana no, nebiga waa qof bini aadam, jumhuuriyadduna bini aadam baa sameeyey, Ilahay baa sameeyey, oo ma taaban karaysid. Eeg, dadkii maxaa loo sameeyey? Diin baa laga saaray, diin kalaa ka taala. Karl Marx dadka diinta uu ka saaray ahayd iyo Lenin iyo maxay noo sameeyeen? Diin shuuciyad la yidhaahdo. Diin kaloo bay noo sameeyeen, wax la rumaysan yahay. Ilaahay ma jiro iyaa diin laga dhigay. Ilaahay baa jiraa diin ahayd. Marka qofku bilaa diin mu noolaan karaa? Ma noolaan karo.
Walidaalika ninka dhahday Cabdiwahaab Almasiiri, mufakir weyn oo filosofa Masri, wuxuu yidhi: hunaaka daa'iman ilaahun khafiyu, ilaah qarsoon qarsoon baa qofka ku jira. Iminka gabadha maarata, weli ma raacday diyaarad ama mala socotaa bas, gabadh sidata mini jiib ma kusoo hor fadhiisatay? Waxa ugu horreysa sameyn maxay tahay? Maanta oo dhan bay saas ku xafuushin, baalkay qarinaysaa qarsoonkeeda aragtid. Yaa kale maxay isku cadibaysaa? Ma soo xidhata surwaal dheer markii horeba? May soo xidhan, laakiin waxaa ku jira bini aadamnimadii baa ku jirto, inaan lagu arkin bay leedahay. Isqari, is ilaali. Okay, waxbaa ka dhici, waxaa ka dhici waraaqad see u qaataan? May foorarsadaan, way fadhiisan, labada lugoodna way isku dhejin, wixiina way qaadan. Okay, weli wuu ku jiraa ilaahnimadii khafigii qalbiga hoosuu ku jiraa, way iska saari kari laayihiin. Saa daraaddeed wuxuu yidhi Henri Bergson, ninka dhada, ninkaas filosofku, wuxuu yidhi: laqad wujidat, waa la arkay, waa la helay taariikhiyan, istuwaarkaan soo baadhnay buu yidhi, waan helnay. Wa tuujadu, waa la helaana, waa la helay hore istuwaarka, waana la helaa buu yidhi, jamaacaatun bini aadan, kooxo insaaniyatun bini aadana min ghayri culuum, oo bilaa cilmi ah. Haddaad tagtid kaymaha Afrika, dad bilaa saynisa oo sidii iskaga nool berigii hore aad arkay, walaa funuunun, artistna aan lahayn, heesin, gabyin, iska aad moodaysa inay xayawaan yihiin ayaad ka arki kartaa kaymaha Amazoonka haddaad gashid, dad caynkaasaad arki buuri. Wa falsafatin, falsafadna aan aqoon, waxbana aqoon, buugna u furnayn. Laakiin buuri lam tuujad, waan weynay buuri, jamaaca bilaa diin, koox meel fadhidoo bilaa diinna ma jirto. Adduunka intaa le koox bilaa diina waan weynay buuri. Oo maxaad u weyday? Maxaad u weyday inay adduunka ka jiraan dad bilaa diina? Ya dadka ka shaqeeya duqaha, maarata duqaha, dadka duqaha ah, ya hablaha iyo ka shaqeeya duqaha iska waaweynaaday dhulka jooga, haddaad la sheekaysatid akhiiran Ilaahay bay doondoonaysaa, amba Ilaahay buu doondoonayaa, uu is dhiibay, khalaas. Su-aasha runta hor imanaysa, falsafadii uu soo dhameeyey, ciyaartii uu soo dhameeyey, xaqiiqadii baa hortaala. Haddaad la sii socotid nilmaaba ka imanba, haddaad la sheekaysatid ilmaa ka iman. Nin baa qoray kitaab, wuxuu kitaabka magaciisa waxa dhahaa, kitaabka waxaa dhahdaa Liqaa'un maca almusiniin, kulankii aan la yeeshay duqaha. Duquhu la sheekaystay, adduunka waxa duqa jira iyuu la fadhiistay, 1000 duq iyo duqa oo naag iyo haween la fadhiistay iyo rag. Maxaa ka soo baxay? Wuxuu yidhi saddex shay bay ka fikiraan: hadday dib u laamaan noloshooda waxbay ka soo bedeli lahaayeen, kow. Laba, waxay ka fikiraan haddii ay dib u laamaan oo dib loo yareeyo waxay ka soo shaqeeyeen kamay shaqeeyeen. Saddex, waxay ka fikiraan waxa i hor yaalla wuxuu yahay ma ogi, mugdi baa arkaya, madow. Hadday bilaadiin yihiin mugdi bay hor yaalla, waa dulumaat. Walidaalika bay madow bay ku nool yihiin. Liqaa'un maca almusiniin kitaab buu ka qoray, waa kitaab. Okay, Spencer waa filosof weyn oo waa la yaqaanaa Spencer, qof aan aqoon ma jiro adduunka. Muxuu yidhi Spencer? Wuxuu yidhi addiin, diintu waa maxay buuri? Diintu waa maxay? Huwa alixsaasu alcamiiq buuri, waa dareenka gunta ku jira, alladii yashcuru bihi, uu qofku dareemo, xiinamaa naquus, markaan dhex gunta gaadhno, fii baxrin min alasraar, sir markaan sii galla, bad aan muquuranno, jawaabaha aan helana diin la dhahdaa buuri. Waad dhimanaysaa, halkee tagaysaa? Aakhiro Ilaahay baad la kulmaysaa. Hada huwa diin. Diintu maaha waan xidhanayaa anigu waxaan ka odhanaa gabadhu way xijaaban tahay, waa wadaadad, ma xijaabno maaha, waa daahirkii waxaan ka qaadanay. Laakiin qofku waa gunta su'aalaha waxaa kaga jawaabaya hay ku socotaa, waa taa buuri sheekhaas. Okay, waxaanu imananaa hadda walaalayaal, diinta waan u baahannahay. Saan ugu baahannahay? Socodkeena dheer aan ku jirno waa socod dheera, ninban bay u gaadhisaa, ya mid loo dheeray, mid dhexda loo dheeray, mid meesha lagu sugay Ilahay baa garanaya. Socodkeenna diinta waxaan ugu baahannahay toddoba arrimood. Haddaan diin qaadan weyno toddobadaa way naga xumaan. Diin waxaan ugu baahannahay arrimo toddoba ah. Kow, waxaan ugu baahannahay diintu waa jawaabtii fitradda. Eeg, fitraddu waa maxay? Waa abuuritaankaaga. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Dadku waxay ku dhashaan cala alfitra. Fitraddu waa maxay? Fitraddu waxa weeyaan nin yaroo Faransiisa oo ciidamada ku soo booda dalladaha ah ayaa dagaalkii labaad markii lagu jiray ayaa baarashuudkii waa lasoo tuuray. Waa taqaaniin dee maaragtay ciidamada cirka waxaa jira halkanna mid bay ku sitaan, dhabarka mid bay ku sitaan, mid waa reserve. Kan hadduu kuu furmi waayo maxaa la furaa? Kan baa la furaa. Uu furmi waaye baalki, uu furay, uu furmi waaye, uu furay, uu furmi waaye.
Kan buu furay, haddana kii kale uu furmi waayey. Hawadu saa socdaa, dhulkiina ciidankii baa joogo, rasaastii baa dhacaysa, cirkiina uu joogaa. Aabbihii waa athée, waa mulxid. Aqalka waa aabbihii waa mulxid, hooyadii waxay dhigtaa jaamicadda, waa mulxidad, athée, bilaa diin weeye. Awowgii waa mulxid, weligii ma maqal Allah, Dieu meel lagula maqal. Wuxuu yidhi mar quraata un baan yidhi buu yidhi, ah mon Dieu, ya Allah, ya Allah un baan yidhi, bul way furateen buu. Markuu dhulka yimiday ayuu odayga aabbihii u tagay markii dagaalkii dhammaaday. Aabbo, waxaad iga tiri Ilaahay ma jiro maahan? Haa, ma jiro Ilaahay. Isagaa ii furay buu ka yidhi baarashuudka. Siduu kugu furay buu yidhi. Waan furay, uu furmi waaye. Waan furay, uu furmi waaye. Kanaan furay, uu furmi waaye. Maxaan sameeyey? Ah mon Dieu ya Allah, bul wixii baa iska furmay. Wuxuu yidhi chance-kaa kuu furay, iska imaata, iska furmay buu leeyahay. War nasiib baa kuu furay, alxamdulilah, nasiibka u fur buu yidhi. Okay, waa weye. Ninkana Spencer aan leenahay, ninkana Spencer aan leenahay waa ninka intuu socday buu iyuu hortagay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu hortagay muraayadda. Qofkii wuxuu arkay markuu da'deeda socdo, 50 jir iyuu dhaafay, iyuu arkay isagoo haddeeta baasha ku soo bilaabantay. Uu diiday, wuxuu yidhi laa amuut, ma dhimanayo. Ilaahay baa ugu yaro daran yaroo kale oo 30 sano iyo 4 sano la siiyey. Markii dambe haddana yidhi laa amuut, jir islaantiisoo garamaraysaa ka tiri tamuut, dhimanaysaa, miskiin baa tahay ka tiri. Laa amuut ma jirto wax dhacdo, tamuut bay ka tiri. Haddii markii hore lagu qabasheeyo, lagu siiyey, maxaa dhahdaa, appel lagu qaaday oo Ilaahay ku yaro qabasheeyey, markasti maaha qabasheeytu bay ka tiri, waa dhimanaysaa bay ka tiri.